Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Tanaad College oo ah maxad laga barto cilmiga ICT-ga iyo short courseska. Maanta muuqaalkan kooban waxaan ku eegayaa si aan kombiyuutarkeena culayska uga saari lahayn. Marka mararka qaar waxaa dhacda inagoo ku shaqaysayna ama hawl ku hayna inuu inaga cuslaado. Marka waxaan sameynaynaa, ugu horreyntii halkan waxaan ku qoraynaa searchiga run. Sidoo kale run aan ku iman karnaa waxa weeye inaan isla qabano Windows key plus R, deedna aan ku qorno koodhkan temp baan ku qoraynaa, enter baan odhanaynaa. Halkan faylasha inooga soo baxa guud ahaantood highlight baan saaraynaa, dabeedna shift iyo delete baan isla taabanaya, ama halkan delete intaan ku dhuftaan permanent delete ka dooranaya. Dabeedna halkan su-aasha la weydiinaya waxa weeye faylasha dhammaantood waa la saarayaa. Yes baan odhanayaa, continue baan odhanayaa, try again baan odhanaya ilaa skip markaan iskaga celceliyo. Markuu 100% gaadho saasuu kaga saarayaa oo ku fududaanaya. Marka stepka koowaad haddaynu intaa kaga nimaadno, mar labaad baan run kusoo noqonayaa, dabeedna waxaan ku qorayaa percentage temp. Mar labaad markaan ku qoro, enter baan odhanayaa. Wuxuu halkan iga soo saaraya faylal intii hore ka badan. Kuwanina waa cache ka hadhay softwareada iyo waxyaabaha ee computerkeena ka socda iyo meelahaynu booqanayno. Markaa sidiisi leeg guud ahaan iyagana waxaan saarayaa highlight. Markaan select all dhaho, delete baan imanaya, permanent delete baan ku dhufanaya, yes baan odhanaya. Mar deedna halkan waa layga saarayaa ilaa ay 100% gaadhona ka dayn maayo, waa sugayaa. Skip baan la dhacayaa ilaa 100% ay gaadho, waa ku wadayaa. Sida kale aan saaxiibayaal kaga saari karnaa waxa weeye inaan mar labaad run nimaadno oo deedna ku qorno koodhkan prefetch. Hore ayaan ugu qoray, tab baan taabanayaa si laygu dhammaystiro, okay baan odhanayaa. Si leeg halkan faylal badan baa iga soo baxaya. Highlight baan wada saaraya, select all, dabeedna waxaan imanayaa delete, permanent delete, ilaa uu 100% ka gaadho waan wadaynaa. Waan sugaynaa ilaa uu 100% ka gaadho. Waayo saaxiibayaal, mararka qaar waxaa dhici karta inaan intaasoo keliya kugu filaanin. Sidoo kale waxaynu culayska kaga saari karnaa inaynu nimaadno File Explorer. File Explorer markaan nimaadno, gaar ahaan C-deena, dabeedna aan right click dhahno oo propertieskeeda tagno, disk clean up baad ku dhufanaysaa. Dabeedna Windowskan kale laynoo soo saarayo, daaqadan kale ayaynu tickta saaraynaa meelaha wada bannaan. Markaynu tickta wada saarno, okay baynu odhanaynaa. Halkan su-aal baa layna weydiinaya, waxaa layna odhanayaa ma hubtaa faylasha dhammaantood inaad saarto? Delete files baad iska odhanaysaa. Halkan hoose haddaad eegto, wuxuu ku leeyahay waxaa laga saaraya ama cleaning la nadiifinayaa dhammaan faylasha soo dooratay ay ka mid yihiin recycle binka iyo temporary fileska iyo waxyaalaha. Okay iska dhaw, iskaga soo bax, deedna refresh dhe oo ku celceli. Waxaa laga yaabaa computerkaaga markaa inuu fududaado oo sidii hore ka fududaade.